Khadiijo markii ay jeclaatay Nebiga sala Allahu calayhi wasallam, bal ila eegsay ugu soo bandhigatay, ay ugu sheegatay Nebiga inay jeceshahay. Khadiija waxay u yeertay gabar saaxiibteeda. Waxay ku tidhi: "Saaxiibay, Nebiga ayaan jeclaaday, waxaana rabaa inuu i guursado, umana sheegan karo, waan ka cabsanayaa, ee orod oo igu soo sheeg." Gabadhii saaxiibteed ahayd waxay ku tidhi: "Aniga sheekada igu daa, anaa kugu soo sheegaya." Gabadhii saaxiibteed ahayd waxay u timi Nebiga sala Allahu calayhi wasallam. Waxay ku tidhi: "Maxamedow, maxaa u guursan laadahay?" Markaasuu Nebiga sala Allahu calayhi wasallam wuxuu ku yidhi: "Waa guursan lahaa, laakiinse lacag la'aan baa jirta." Markaasaa waxay ku tidhi: "Waxaa jirta gabar aanan waxba kaa rabin, wax lacaga waxa ay kaa rabta ma laha." Markaasuu Nebiga sala Allahu calayhi wasallam yidhi: "Waa tuma gabadhaa? Waa gabadhee?" Waxay tidhi: "Waa Khadiijo ee ma guursan." Markaasuu Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasallam: "Oo miyay i aqbali Khadiijo? Miyay i aqbali?" Waxay ku tidhi gabadhii: "Ani igu daa sheekada, anaa Khadiijo ka soo dhammaynaya." Wayna og tahay sheekadu iyadaa la soo diray. Khadiijo ayay u noqoto, waxay ku tidhi: "Moxamed waa ku aqbalay sala Allahu calayhi wasallam." Allahu akbar.